Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Walaashin Faatuush channelka daawanaysiina waa Faatuush Channel. Maasha Allah, channelkeena cusub kusoo dhawaada. Maasha Allah, jeclaa dadkeena ugu faa'iideeyo. Haddaba maanta waxaa rabay, sidaa kor kusoo aragteen, waxaa dhacday waxyaabo aad iiga yaabiyey oo ah in Minneapolis ay just Fridaydii laba sheeko ay ka dhacday. Labadaa sheeko maxay tahay mataqaana? The scariest, waa wixii ugu xun, ilmo baabuur lagu xaday. Labaa dhacday yaa sheekadooda aan kaga sheekeynaa. Labaa dhacday. Saacaddan hadda inala hadlayo waa la baarooya. Mid waa la helay, midna waa la baaray, wuu socdaa hadda, weli waa la raadinaya. Telefoonada way soo dhacoyaan. Marka waxaa iga yaabisay, qasab igu noqotay sheekadan inaan ka hadlo. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa scariest, weliba especially dhinaca Minneapolis marka loo baxo aad ayaan uga cabsada aniga.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
Zaid ayaa uga cabsada. Imagine, saaka waxaa dhacday in newska aan ka aqriyey 3 bilood cunug jira gaarigii in lagula cararay. Subxaan Allah, 3 months. Wuu la orday qofkii show, cunugiibuu arkay. Waxaa lagu yiri la ceyrsayo, laga dhigiyo ma calaa taxaal. Meel aan ka yaro fogeyn baa cunugii iyo gaariga laga soo helaalay. Cunugii safe buu ahaa, wuu badbaadsanaa, wax dhiba kuma dhalin. Isla hadda galabtay, isla Fridaydii ayaa all teleefonadii dhan isla soo qayliyay. War Amber Alert ha qayliye. Waxaa ku jirta in cunug kale oo hal sano jira, wiil ah, gaarigii lagula cararay, gaarigii lagula cararay. Saacaddan aan la hadlayo ilaa hadda la raadinayo oo weli ay on ay tahay. Marka hal xabaan isweydiiyey. Horta Ilaahay naguma keeno, waa nightmare waay. Waa waxa ugu xun oo hooyo ay aragto, ay experience garayso, cunugaagi oo gaariga lala cararay oodan aqoonin. Yacni qofka capable-ka gaari intuu islaameed soo galay la cararay, wax kastana way ka suurtoo. The worst waa waxa Ilaahay baa dadkaas badbaadinaya, laakiin waa qofka waxa ugu xun dadka laga fisho waay. Marka way soo badatay ayaantan sheekada, way soo badatay, way soo badatay. Mid kale in kaga sheekayn doona, the scariest mid aan arka, Minneapolis maha, waa state kale ba in kaga sheekayn doona. Cunug yani akhri waa isku jariiraxooda. Yani adii xataa waa yaabe, waad yaabe, adiya waa yaabi doonta. Sug bal kuwan aan kuu dhameeyo. Waxaa dhacday horta number one, hooyo rabta ma jirto inay waxaas aragto, laakiin waxaa la yaaba, be careful, idinkan iska jira. Waxaa laga yaabaa horta maantay oo Friday meel gaari qof cunug fiyow, qof maskaxdiisu shaqaynayso, way qorantahay inaha, wax kasta way qorantahay, laakiin guri gaari ilmo uga dhex tagaya ma jirto. No maara si kasta u shiday, because saaka maxaan kusoo kacnay? -18. It's very bad, we're gonna die. Taleefba gaariga gudahaada ku jirta kor, gaariga hadduu qabowga is xijin waayo didibiyo gaarigana. Hadda ilmahayga iskuulka maanta ma aadin, way ka baaqdeen. Maxaa dhacay? Gaariga dhinaa freeze garoobay, waa kici weyn. Iskuulka waa ka baaqnay, iko banaankiiba u bixinba gaarigii soo arkin. Gaariga fiiri, gaariyaasha saas u freeze garooba, u baaba'ay. Intaa daartid qofka 3 months old baby kaga tegaya, one year old kaga tegaya, that is another level waay. So please, weligaa cunug aad dhashay ha uga tegin gaari, especially ha uga tegin gaari, because maalindhood waxaan ogaa, waxaa la yiri gabar baa saasoo kale loogala cararay gaari cunug. Maxay samaysay? Way istaagtay, waxay ka shakisay taayirkeed inuu baqsan yahay, taayirkii inuu aariya baxay bay ka shakisay. Cunugteedii oo gaariga ugu dhex jirta ayuu wuxuu sameeyey, waxay samaysay gaarigii intay isagoo aragtay gaari qofkii fiir gaari intay degtay, gaarigii oo start garaysan ayay dabca taayirka fiirinayta, ula carar. Every day dhacda, ula carar. Ilaahay wuxuu ku ahaa intay dhulka ku dhacday ayuu meel saasoo kale istaagay, iyadoo u jeeda dukaan kale ag istaagay, cunugta u dhigay car seatkii, uu gaariga hore la sii caray. Alxamdulilah, gaariyaa u baahan cunug marka imata gaari is nothing. 20 gaari hadduu la cararo qofka, ilmahayga un ii dhiglaadhe. Marka gaari weligaa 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 is ilaali. Xataa dukaamo xalaal haddaa tagtid, weligaa don't ever ever gaari start garaysana ka tegin. Gaariga aa ka tegaysa laba xaba samee. Horta your child is out, waa nothing wax lala compare. Cunuga ka saar gaariga. Second, gaari run garayna ha ka tegin, demi. War adoo ka tagaasaan inta lagu kala tuuraa la gelaa, lala carraa. But imagine first aa ka baxaysa isbar, first aa ka baxaysa demi gaariga. Cunugiiba adoo weli saarin, adoo cunugiiba ka baxsan, gaariga demi. See loola carraa gaariga? Daa demisa jeebkan uu kugu jira furahaaga demi, laakiin gaariga ha ka bixin. Furahaas le waa furihii haddaa jeebada kugu jira cunugii, waxa waaye wuu kuu badbaadaya. Marka insha Allah Ilaahay naga celiyo. Meel kastay joogaan ilmaha dadka abductionka ku sameeya oo qaato la carara. Laakiin maanta it was the worst in Minneapolis. Waxay ahayd laba jeer waay, laba jeer inta ay dhacaysa, 3 months iyo one year. Sheekadii kale aan kaga sheekeynaya, qisada ugu yaabka badan oo maanta newska soo gashay, news kale soo galay, state kale waay. Waxaa dhacdaa li cid baa playground aad, acuudu billah, ilmaha ilaalsada waa laisku soo dhaca. Sheekada waa sheekadii waa jariiro coona. Ani markaa maqla taas kale wuxuu sameeyeen playgroundkii ciddii camping biskas waa aragta. Dadka marka la tago meelba yar bay iska degeen, ciddii way iska baashaalaysay, way iska yacni ilmihii meelaha iska soo socdeen, meel duuray tageen. Waa samayn jira, anigaba waa tegi jiray. Marka hadda Minneapolis waa state kalaan kasoo guray, state kale degan just samayn jiro, iska bixin meelaa goglanayna, very quiet. Ani ilmahayga meeshaas igu ciyaarayaan. Subxaan Allah, Ilaah naga cesho dadka. Ciddii say u ciyaarayeen, cunugtooda yar oo aada u qurux badan ayaa 5 year ah ayaa meel ay ka baxday la waayay. Meel ay ka baxday jaan iyo cirba aduu raadi, jaan iyo cirba weydi. Waxaa lii sida loo raadinayo oo loo raadinayo oo loo raadinayo, hal wiig markii la laayay oo ciddii dhaheen waa samro, waa dhintay cunugtu, way dhimatay ay isdhahayaan, oo meel aan la gelin stateki jirin, oo biyihii laga dhex baaray, oo meel kasta la maray, ayaa waxaa la tegay baa lagu yiri gurigi meesha muu ka agdhowaa ma garanayo. Gurigii baa meeshaas booliiskii baa ka shakiyey. Way tageen, meel bay ka fiiriyeen, yacni houseka waa aragtay markii inta meel soo istaago saas aa soo dhehdeed dhalada aa ka fiirisay. Waxaa loo tegay cunugtii yarayd oo 5ta sano jirtay oo nin ciyaar siisanayo haysto. Cajaa'ib, cajaa'ib! Cunugtii yaraydoo meesha ku dhex jirto waxba toy iskaga ciyaarayso, intuu toy u keenay nin baaba haysto korsanayo. Mar waan jariircoodaa, marna waa isku naxaa. Mar waxaan idhaahdaa, can you imagine nin doqoobay oo cunug yaroo 5 sanaa xaraystay oo cidna la joogin muxuu ku samayn karaa? Waalid kasta waa nightmare. Yaa Allah, Ilaahu qof kasta ka hay, annakana naga hay, hanana tusin waxaasoo kale. Marna waan jariircodaa cunugtii wiiga dhan la raadinayay oo la yiri waalidkeed niyadda ka jabeen oo dhaheen ma noola, meelahaasay ku dhex jirtaa, waa la qaatay, waa la dilay abi oo nool oo lasoo saaray, istaala la geeyey. Cunugta meeshaana iska qoslaysaa, dhaq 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 dhaq, way fiicanta. Yacni banaanka markaa ka fiirisa caadi, way fiicanta. Marka waxaan yidhi, I hope so. Madka waddankan sharcigiisa waxaa waaye sometimes waalidiinta la waxaa jira waxyaabo aan la sheeginin, ma fahmaysaa? So cunugtaas xag privacy waalidiinta hadday codsadaan, waxaa laga yaabaa cunugtaas ama ninkaas Ilaahay inuu ka indhasaabay, uusan waxbaba taabanba oo uusan wax jirkeeda kale uusan u geysan ama ay. Laakiin cunugta istaal baa la geeyey, waxaa lagu leeyahay just news wuxuu dhahayaan way fiican tahay, waxba ma qabto cunugta, yacni way fiican tahay, way fiican tahay. Maxaa laga wadaa? Dee korkaana laga hadlaya. So I don't know, tuu su-aal way isweydiiye. Horta waalidka way farxayaan oo cunugtooda nool baa Ilaahay tusay. Haddana I hope aan iri saqiirkaas 5 year innocent weli iska ciyaaray istaalka maga joogo, weliba iska ciyaaray markii lagu tusaa, weliba ciyaara fiican yah, in uusan ninkaas one week haystay uu Ilaahay 5taas sano cunugtaa uu ka difaacay, uusan wax kale oo physical u geysanin. I prayed inuusan u geysanin. Waa sheekada iga yaabsay. Waay meesha ugu soo dhuuntay koley wuxuu ku sameeyey, ma afku qabtay, ma maxaa la dhihi jiray, ma waxbuu nacnacay, waxbuu siiyey. Waxay tahay ciddii cunugteeda way waayeen buf gaalsha. Marka very dangerous world baan ku noolay, adduunyo kalaa lagu noolaya. Saqiiradii u baahnaa badbaadintii, ilmihii yaryarka oo loogu talagalay in laga taxadaro ayaaba la ugaarsanayaa.
Kuwaan hadda la cararaya ilmo ma rabaan, soo moog? They just need the car, gaarigay rabaan. Laakiin laba wax way dhici kartaa. Waxay dhici karta inuu chase sameeyo. Kaba soo qaad booliisku markuu gaarka gaari lala carara oo lasoo xado uu arko, wuu ceersadaa. Soo dad badan baa maalindhow lagu laayay, dad baa ku dhintay Minnesota oo gaari lasoo xaday buu booliiska arkay. Markuu dabca inuu ceersadana, highwaygu ninkii shil ku galay, markaasuu laba qof kow kaga sii se hal qof, I think hal qof baa dhintay, asagii iyo qof kala dhaac baa lagu qaaday. Marka chasekaasoo kale fiiri, cunug yarka haddii uu la galo shil, way dhici kartaa. Dee waxbaa kuwaaba iska waalanba dee cunugi dilaaya. Wax kasta waa lagu arkay. Maalin baa waxa la accident baa la galaa, nin baa gaariyaal ka horeeya isku dhaceen, waa isla Minnesota. Gaariyaasha markay isku dhaceen, ku aan ku dhicinin ay oo van wata oo cunug 5 jira iskuul ka soo qaaday baa soo degay oo isyiri, "Gaariga fiiri, adigana bal in wax ku gaareen." Gaarigii ka dambeeyey, waa sheekada ugu yaab, gaarigii ka dambeeyey baa lagu yiri qof ku jira intuu ka baxay ninkii gaarigiisa la cararay iyo cunugiisa. Why you are driving? Meelaa ka baxday maa weyse? Why gaarigiisa la carartay? Soo waxaa laga yaabaa tuug yacni miska Allah. Hadhow waa la helay cunugii, waxbaa meel ka gaaraa, gaarigu meel ku dhufto, cunug yarkaa meel baa wax ka gaaraa, wax saas badan ma ahayn. Marka waxaan kuu sheegaa, qof gaari intuu cunug dhex dhigay ka tegay iska daa, iyo cunug intuu cunugii yacni gaarigii furan ama gaariga cunuga ku dhex jira rangarayna, gaarigii daareen ka tegay, saan baaba laisku sameynaya. Kuwaanba samaynin, just look dhahaba lala caraya. Marka Soomaaliya, insha Allah, wacyigelin ba iga ahayd, taxadara. Waa cabsadaa xaggaas markaa anu Minnesota aan aadno, ilmaha anaka wadna sare gaariga waa daal furooca moodaa shan xaba inay shan qof inay gadaal ka soo galay, laakiin Ilaahay naga haayo. Wallahi ka ducaystay, ilmahana ka taxadara, weligaana ha dhayarsan, ha fududsan. Waxaa laga yaabaa intaa baxdid inaad tiraadid, "Yaala xalalkan gelaya, waxbaan kasoo qabsanaya, waan gelaya, waan kasoo." Dad baa kugu maqan, jirooyinka lagu taagay. Abba ilmaha aruursa, gaarigaa danso, 10 daqiiqa, 20 daqiiqa ha kugu qaadato, iska taxadara insha Allah. Maanta barnaamijkeena intaasuu ku egya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.